بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meel aad joogtaan ba Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah u oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bugta Allah bogsiiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalkeenna Ilaahay subxaana wa tacaala cadowga dibadda iyo kan gudahaba hayna ka badbaadiyo. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan weydiisanayaa Ramadaanka inuuna ku gaarsiiyo fii caafiyatin wa amnin wa islaamin wa iimaan, inagoo muslimiina, mu'miniina, iimaan leh, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaadna qabna ina gaarsiiyo, ina kana dhigo kuwii ka faa'iidaysta soonkiisa iyo qiyaamkiisa iyo ducadiisa, isla markaasna ka baxa iyagoo loo dambi dhaafay oo ahlu janno ah, raqabadoodana laga xoreeyey naarta. Allahuma aamiin. Waxaan marka ugu horeysaa ka tacsiyeynayaa geeridii naxdinta lahayd ee ku timi dadka walaalaha ah ee Soomaaliyeed ee tirada badan ee ku geeriyooday magaalada Beledweyne. Waxaan si gaara u xusayaa dadkii gaarka loo xusay oo madaxda iyo xildhibaanada ahaa, oo ay ka mid ahayd gabadhii walaasheen Aamino, gabadhaasoo ahayd gabar wadaad oo xaafidul Qur'aan oo ahludiina. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u dambi dhaafo, kuwii dilayna Ilaahay subxaana wa tacaala masaa'ib ha ku sallado. Intaa kadib, tacsidaa kadib, muddo waataan ka maqnaa. COVID baa igu dhacay, cudurka la yidhaahdo COVID-19 ama corona, laakiin waan fiicnaayo, tallaal baan qabay, marka aad uma dhib badnayn. Adigu dhuunta iyo baana xirmay. Alxamdulilah, aad baan u fiicannahay. Waxaan dhowr qodob ka oranayaa xaaladda ugu dambeysay ee dalka. Beledweyne iyo Muqdisho qaraxyadii isku soo aaday oo isku soo beegmay oo ay sheegteen Al-Shabaabku, midna ayba isku qabsadeen iyagiyo Daacish, oo ahaa kii Xalana ka dhacay oo Daacishna sheegatay, Al-Shabaabna sheegatay, waxay ku soo aadeen xilli kala guura oo dalku uu gelayo doorasho. Waxyaabo badan oo shakiya ku jira. Waa la fududeeyey oo gudaha waxay ku soo galeen fududayn. Baaritaan baa ku socda, ma naqaan cidday qabsan doonto. Gudahay galeen, albaabka ay ka soo galeen waxaa waardiyeeya ciidamada Uganda. Halkaa dad bay ku laayeen. Kadibna ciidanka dowladda ee Haramcad ayaa nimankii laba labay ahaayeen, labadiiba dilay. Dhibkii marka halkaas ku dhammaaday. Laakiin waxaa la qorsheynayey, sida la qorsheynayey aanu xogta ku helnay, sidii mallkii Westgate ee Nairobi inay muddo haystaan oo airportku xirnaado oo diyaaraduhu kici waayaan oo balaaya meesha ka dhacdo. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala ma suurtagelin. Waxaase la yaab leh qaraxii ka dhacay meesha la yidhahdo Beledweyne oo isdaba joogga ahaa, oo saddex qarax oo isku xigo coordinated ah, mid uu yahay suicide oo gabadha ninka isku duubay oo isku qarxiyey ah, midna qaraxii kaleoo meesha u dhow ka dhacay, midna uu ahaa kii lagu qarxiyey isbitaalka dhaawacyadii, si aan dadkii dhaawac ahaayo halkaa la geeyey aan cidi uga badbaadin. Waxay muujinaysaa cadaawadda ummaddan loo qabo iyo sida la rabo ummaddan in loo gumaado oo loo bahdelayo oo loo baaba'sho. Waxa samaynayaa waa nin diin sheeganaya oo wadaad ah oo leh jannaan u socdaayo, meeshaasaa jannadii ka gashay, meel xun bay ka gashay. Ogaada, Cali bnu Abi Taalib radia Allahu canhu iyo Cuthmaan ibnu Cafaan jannaa gashay. Rag baa laayay khulafaau raashidiin almahdiyiin oo Nebigu sal alla ly slam inoo sheegay oo yidhi: "Tamasakuu biha, tamasakuu calaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa alraashidiin almahdiyiin, tamasakuu biha wacaduu calayha binnawaajid." Uu yidhi Nebigu sal lla ly slam: "Sunnadaydaan idinku ogahay, waxaan idinku ogahay sunnada khulafadayda, ragga iga dambeeya oo raashidiinta ah oo idin hanuuninaya." Afarta khaliifat raashidiin la yidhaahdo, laba ka mid a dad muslimiinaa dilay oo sheeganaya inay muslimiin yihiin. Mabda'an Soomaaliya ka jira oo khaarijiga ah dad aaminsan bay ahaayeen, ama meeshu ka soo bilowday ahayen, oo khawaarij baa la ohan jiray. Cali bnu Abi Taalib inta la dilay baa lagu gebiyey oo nin ku gebiyey oo wuxuu leeyahay: "Yaa darbatan min taqiyin maa araada biha ila liyabluga cinda Cinda Allahi ridwaana, oo saasoo kale ahayd, gabay buu ahaa. Yani ka waran darbo maxay ahayd buu leeyahay. Darbo waa maxay? Darbo ku dhacday ninkaas oo ka timi nin taqiya, ninkaasoo raadinaya Ilaahay ridihiisa raadinaya. Aakhire marka la yimaaduu leeyahay, waxaan arkayaa dadka kaleo dhan ninkaas inuu ka miisaan wen yahay. Ninkaas wuxuu dilay saaxibu Rasuulillaahi sala Allahu aleyh wasalam, wuxuu dilay nin Nebi Maxamed sala Allah alay slam saaxiibkiis ah, wuxuu dilay wiil uu soo koriyey Nebi Maxamed, wuxuu dilay sala Allah alay salam ina adeerkii, wuxuu dilay wiilkii gabadhiisa qabay, wuxuu dilay aabbihii Xasan iyo Xuseen, Faatima binti Rasuulillaahi sala Allahu aleyh wasalam, oo ahayd ilmaha keliya oo nebigu markuu dhintay sal alla ly slam sii noolaa, gabadhaa keligeeda uu yidhi nebigu sal lla ly slam, "Faatimatu bidcatun mini," uu yidhi, "aniga gabal iga mida weeye," uu yidhi nebigu sal alla ly slam. Faatima odaygeedii, zawjkeedii buu dilay. Markaasu wuxuu leeyahay aakhiro waxaa noqonayaa nin, wuxuu noqonayaa ninkaasi ninka dadka ugu ajar badan. Xag jir weeye nimankaas Al-Shabaabka ahi. Diintii meel daran bay ka gashay, waa ka leexatay sidii ay aabbayaashood iyo kuwii ay ka soo gaareen manhajkan khaarijiga ah ay uga leexatay oo ay ugu geysay Cuthmaan binu Cafaan iyo Cali bnu Abi Taalib radia Allahu canhuma, inay oo shuhada ah, shuhado oo nebigu sheegay shuhado weeye yidhi, oo yidhi waa ahluljanna, dadkii jannada loogu bishaaray, cashara mubashiriin biljanna ka mid ahaa, oo khulafadii ah oo sunnadooda la qaadanayey, oo Ilaahay nebiga sal alla ly slam uu ku sheegay mahdiyiin inay yihiin, oo nebiga la soo kifaaxay oo dacwadiisii min bidaaya ilaa nihaaya la dagaalgelayay oo geesaha ka taagnaa oo dadka uu ugu jeclaa bay intay dileen janno ku raadinayeen. Kuwaanuna sidii oo kale dadka ugu dhow Ilaahay diintiisa, sida gabadha xaafidul Qur-aanka ah, nebigu sal alla ly slam wuxuu yidhi dadka ahlul Qur-aanka ah ahlullaahi wa khaasatuhu fi lard, Ilaahay ahalkiisa weeye, dadka gaarka u ah weeye ee ku nool arlada. Marka iyaga intaasaan odhanayaa. Waxaan aada uga xumahay, nasiib darro ah, dadka raba inay lacageeyaan gabadha dhiiggeeda oo siyaasad cheap ah ka dhex raadiyaan, political score, wax yar oo maaragtay dowladdaa ka dambeysay oo dowladdu soo uga dambeysay. Nin baa sheeganaya oo le anaa qarxiyey, nin baa isku duubay. Dowladdu ma suicide bomber bay leedahay? Bomber dad isa soo maaragtay biimeeyo isqarxiyay leedahay oo Haram Cad iyo ka tirsan dabcan, soo maha? Waxaa muhiim ah in la ogaado shalay nimankaa laftigoodu waxay ka qaylinayeen. Weliba aad waxaan ula yaabay Xasan Sheekh, wax kale dhihi maayo, shame on you. Aad low level, meel halkaa wax laga raadiya maaha. Waxay ku tusaysaa desperation inay ka taagan yihiin, desperate ay ka quusteen in la doorto. Marka ay isku dayayaan wax kasta oo wax lagu qasi karo oo buuq iyo qalalaasa lagu kicin karo. Akhri Cabdiraxmaan Cabdishakuur markaa ii sheeg qof caafimaad qabaa qoray. Waxaa sheegtaa, akhridaa Ra-iisul Wasaare Roble waxa uu soo qoray. Waxaa akhridaa Mahad Salaad waxa uu qoray, Waare waxa uu qoray. Wax la yaab leh, la yaab leh. Nimankaasi waa joogeen dowladdii Xasan Shiikhna way joogeen. Intii qof la dilay oo xildhibaan ahaa oo mucaarad ku ahaa dowladda, mid baa intuu dowladda mucaaraday madaxtooyada gudaheeda lagu dilay xildhibaana, midna banaanku inta usoo baxay, madaxtooyada banaankeeda usoo baxay oo uu qabtay shir jaraa'id baa markuu ka dhaqaaqay la dilay. Yacni waa la og yahay inta jeer ee qarax iyo dil loo geystay dad dowladda mucaarad ku ah. Nimankaasu maxay u hadli waayeen waagaa? Maxay u sheegi waayeen Xasan Sheikh inuu ka dambeeyey dilkaa? Maxay u sheegi waayeen? Yacni waa qaabdarro. Ninkii wax dilay oo lagala cararayo waxay keenaysaa inay dhiirigelin u noqoto iyagii. Waxay keenaysaa inuu ka faa'iidaysto, yidhahdo iyagii baa isku eedaynaya, isku tuurtuuraya, dil oo lay oo sii wad. Waxay diidan yihiin doorashadu inay dhacdo, si uun doorashadaa loo carqaladeeyo oo ma garanaysaa baa laga shaqeynaya. Waxaa ka sii yaab leh oo aan dadka aada loogu sheegin, meeshii qaraxu ka dhacay, dadkii oo aan weli la aasin, dhiiggii iyo meydkii oo daadsan, bay waxay khasab kaga dhigeen Cali Guudlaawe inuu doorashadii qabto oo kursigii lagu tartamo, kursigii beesha Ibraahim Ciise in lagu tartamo, Cabdirasaaq Cumar Maxamed uu kusoo baxo, wasiir hore. Ninkaasi booska uu kusoo baxay, ninkii la tartamaya hadduu soo baxo, waa hubaa in Xasan Shiikh iyo afka furan lahaayeen. Ujeeddada laga lahaana ay ahayd intaa, waxay ahayd in loo muujiyo dowladdu inaysan ahayn dowlad dadka ka naxaysa, Naxariisna aan lahayn inay tahay, inay iska shaqaysanayaan oo iskala soo baxayaan xubno iyo, ma garanaysaa, dad iyaga taageersan, dhiiggiiyo yaallo qoyan iyagaa sameeyey, wax ka hadlaya ma jiraan. Marka waa double standard, wax lala yaabo weeye. Dadkii hadlayey hadalkoodu macno yeelan mayo marka aad, ma garanaysaa, khaladkaad qofkan ku eedaysay aadan kan ku eedayn karin, khaladkaa kan, ma garanaysaa, ku aragtay oo ku caddaysay aadan kan ku caddayn karin. Haddii kanu galana waa khalad, haddii kanu galana waa okay. Waxaasi waa wax la yaab leh. Dadka dhiigoodu waa qaali. Ilaahay subxaana wa tacaala meel weyn buu dhigay dhiigga ummadda Soomaaliyeed. Waxaan arkay wadaaddo ka hadlaya, laba wadaad oo wadaadada ka hadlaya ka mid ah. Hadalkoodu culays ma leh. Sababtuna waxa weeye dowladda dhaliisheeda bay ku foogan yihiin oo ay jecel yihiin. Dowladdaas ay dhaliilayaan oo u farabaxsanayaan bay ka shaqayn jireen oo mushaahara ka qaadan jireen. Annagu dadkaan ku dayannay oo ku ka fahanay inay dowladdu dowlad fiican tahay bay ahaayeen. Marka hadalkoodu macno badan ma leh. Markii shaqada laga cayriyo, ama wasiir ha ahaado sidii Goodax, ama shiikh ha ahaado sida kuwaas hadda aan ka hadlayo, mucaarad dhinaca kalea la tegaya oo shalay wixii ammaanaysay bay wuxuu ahaayeen, maxaa isbedelay? Saasaa wuxuu ahaayeen. Bahashaanu wax badan oo khaldan bay leedahay. Dowladda waxyaaba aad u badan baa ka khaldan. Jawigaana sida ah oo wax badan, wax walba lama sixi karo, laakiin wax badan bay saxday. Intaasaana annaga nagu qanciyeen wadaadadaas iyo kuwo kaloo kasii tiro badan. Intaasay nagu qanciyeen. Wax dhaamaa ma jiraan, kuwii hore ka fiican, waxaan iyo waxaan iyo waxaan iyo waxaanoo horay aan u jirin bay keeneen. Yacni isbeddel baa muuqda, horumar baa no, yacni waa ku qanacnay. Iyagii baa shaqadii waayey. Haddaa mushaharka weydayd ma dhaleeca? Markaad mushaharka haysatidna ma quruxba? Waxaasi culays ma leh. Hadalkaagu waa hadal aan nafac badan lahayn. Intaas qoladaasaan ka odhanayaa. Qolada igu xigta, Roble waa sharaxan yahay. Hadda ka hor wuxuu yidhi ma sharxani, ma sharxani. Inta jeer uu yidhi waad aragteen. Mar wuxuu yidhi haddaanba is-sharaxo dee waa musuq maasuq. Deni waa ku caddahay, isagana hadda waa sharxan yahay. Sidii aan marar hore sheegnay, dad baa soo raraya oo dabada ka soo wada oo issharax baa leeyahay. Dad xoogaayuu ka boobay Muqdisho iyo Banaadirigii iyo uu ka boobay baa laga yaabaa inuu isku sharaxo, oo awal lalahaa Cabdikariim baa loo boobaya iyo beelaha Dirta kuraastoodii, Dir Waqooyi kuraastoodii boobkii lagu sameeyey baa la rabaa in lagu doorasho tago. Waxa uu hadda ka hor yiri musuq maasuq cad weeye haddii aan is-sharaxo, maxaa yeelay isagaa doorashadii gacanta ku haya. Deni sidaasoo kale gacantiisu kusoo doortay oo kula soo baxay 16kii ugu dambeeyey Boosaaso iyo lixdii ka dambeysay iyo kuwii ka horreeyey Garowe lagu qabtayba gacantiisu kula soo baxay sanataradii kulli. Haddana waxay rabaan inay tartamaan. Farmaajo hadduu saa yeeli lahaa, hadda qayladu afka is haysan lahayd. Mucaaradku ma hadlaan. Xasan Sheekh arrintaa kama hadlayo, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ka hadli mayo, Mahad Salaad ka hadli mayo, ma garanaysaa, maxaan ku idhahdaa, Sheekh Shariif ka hadli mayo, Khayra ka dacwo ma qabaan. Laakiin haddii Farmaajo samayn lahaa, waa ceeb, waa dhibaato, waa boob, waa dhac, waa doorasho la boobayo, waa xaq iyo xalaal, xor iyo xalaalma. Wixii qoob iyo qayle aa maqlayseen maqli maysaan. Arrintaasina Soomaali baan u daynayaa inay ka jawaabaan. Deni dhowr qodob, afar qodob baan idinka sheegaya. Marka koowaad, xildhibaanadii oo dhan baa lasoo shiriyey, kitaab baa hoosta loo geliyey, dhaar baa la mariyey, Garow waa lagu dhaarinayaa. Oo maxaa loo marinayaa? Ilaa wa ilaana doorta. Waxaa kaloo ku xigta, Xamar baa guryo looga kiraynayaa. Sidii ari la xaraasayo baa la qaadayaa, meel baa lagu xeraynayaa. Sidii Kenya ay u xeraysay moodalkii baa Xamar lagu dhex samaynayaa. Waxaa loo ogol yahay inay u safri karaan Dubay iyo Kenya, laakiin meel kale uma safri karaan. Xamar xor iskagama ahaan karaan. Xoolaa ma dad laleeyahayba? Ari xaraasa miya? Waxaan kula talinayaa inay xeradaa la geliyay joogaan oo beriiskooda cunaan oo nabadgelyooda iyo security-ga loo samaynaya haystaan oo kirada laga bixiyo ilaa doorashadu ay ka dhacayso. Maalintii ay shahaadada qaataan, talaan siinayaa, markay shahaadada qaataan Arrintaani waa humiliation iyo bahdalo. Si aad marka aad u aargoosato maalintaas doorasho, shahaadada gacanta aa ku dhigtid, Siciidani inta u yeertay waxaad tidhahdaa 100,000 baa codkaygu joogaa. 100,000 waa minimum, midka idinku yar 100,000 ama 200,000. Lacagtii soddomeeyada milyan ahayd oo Puntland uu ka soo boobay idinkaa iska lahaa, ummadda reer Puntlandna leh, dib ha looga qaado. Ugu yaraan 10 milyan ka qaada. Haddaa 50 tihiin, xisaabiya, 10 milyan minimum waa in laga qaadaa. Ninkiiba waa inuu yidhahdaa 1 million may siinaysaa? Maya, ku dooran maayo, hayso codkaaga, ku talagal lacagtaada hayso, codkaygaan haysanaya. Arrintaas waa kula talina, ka faa'iidaysta nabadgelyada iyo securityga laydin siinayo iyo cuntada iyo degaanka iyo waxaas oo dhan. Laakiin dhaartaani dhaar maaha, sharcan dhaar maaha. Maxaa yeelay khayr darray u jiidaysaa. Nabigu sal lla ly slam wuxuu yidhi qofkii ku dhaarta dhaar fa ra'aa hayrahaa khayran minha, wixii uu ka dhaartay ama arrinta uu ku dhaartay khayrkeed inay ka khayr roon tahay arka, ha sameeyo tii khayrka roonayd, dhaartiisiina markaa kafaaraha kala yimaado, dhaartiisiina kafaaraha kala yimaado. 3 beri baad soomaysaa, 10 miskiin baad cunto u qaybinaysaa, lacagtana isagu ma leh, xalaal weeye in laga qaado oo inta laga maroojiyo gacantiisa laga bixiyo, haddana uusan cod ku helin. Taasina waa taas. Waxaa ku xigta hadal uu yidhi oo ay qarsanayaan qaarkood, kadibna Cabdiraxmaan Cabdishakuur qoray baa jira. Waxa weeye haddii uu Farmaajo soo baxo, khudbaddii waa dhegaysateen aan ka hadlay oo tacliiqiyey, haddii uu Farmaajo soo baxo la shaqayn mayno, cid kastoo kaloo soo baxdana waa la shaqaynaynaa. Ujeeddadu waa desperationkan haddaa idin sheegay. Nimankaasi waxay ka quusteen ninkaa inay ka guulaystaan, marka waxay ka sii hordhacayaan guusha uu ka qaadi doono doorashada, oo waxay leeyihin hadduu ninkaas doorashada helo kuma jirno, annaga kuma jirno, mana la shaqaynayno. Dowladdii shanta sannadood ay lugaha haysteen bay waxay u sii baaqayaan inay 5 sanoo kale ama 4 sanoo kale ay haddana lugaha ku dheganaan doonaan. Arrintaasi arrin meelka dhaca weeye, waa desperate. Waa qadiyaddii wuxuu soo xasuusiyey Donald Trump oo yidhi haddii aan anigu guulaystana electionku waa xalaal, waa fair, haddii layga guulaystana waa rigged, waa la boobay, election la dhacay weeye. Qodobka ugu dambeeya oo Deni si markuu ka soo tago Garoowe oo Xamar yimaado aan mooshin loogaga furin Garoowe, xilkana aan looga qaadin, madaxweyne ku-xigeenkana aan looga dhigin madaxweyne, kadibna tartan laga furin madaxweyne ku-xigeenka, isku hallayn la'aan darteed xildhibaanadii Garoowe oo localka ahaa oo reer Puntland, xildhibaanadoodii 66dii 40 ka mida in Xamar loo kaxeeyo way qorshuhu, si quorumku u jabo. Quorumku suu u jabo waa in la raraa. In badan baa marka waxaa loo diray campaignka inay ka shaqeeyaan. Oo maxay uga shaqeynayaan campaignka? Shaqay leeyihiin, dad baa doortay, mushaar bay qaataan. Maxay uga shaqeynayaan? Dad baa doortay, xildhibaana u yihiin, meeshay ka shaqeeyaan, shaqadoodii tahay. Sharcina maaha, dhaqanna maaha, akhlaaqna maaha. Si marka aan xaggaasba la iigaba hor imaan, kulligood waabaa la hawlgelinaya, shaqaala laga wada dhigaya, mushaaharaa loo qorayaayo, soco xagga aad adigu intiinaas xaggaa ka shaqeey, guryahay ka kiraysanayaan Xamar. Reer Puntland waa daawanayaan. Maxaa xal ah? Isimadu ha isugu yimaadaan, kuwii baadiyaha u cararay kulligood Garow ha isugu yimaadeen, shir weynaha qabsadeen. Waa hadday wax maqlayaan, waa jaaniska ugu dhow. Ha u yeereen xildhibaanadu inay soo xaadiraan. Waa markuu isagu Xamar tago, xildhibaanadu inay soo xaadiraan oo ay shir u yimaadaan baarlamaanku leeyahay. Ninkii imaan waaya ha bedeleen markiiba, intay reerahoodii isinkii isagu awal keensaday la hadlaan, ha keensado qof beddelkiisa ah oo labada sanoo hartay dhammaysta. Isa kaas Xamar aadayna Xamar ha ku maqnaado. Ninkii imaan waaye oo soo bixi waaye waa la bedelaya, ha loo sheego. Kadibna isla markaa ha lagu dhawaaqo, ha loo cimaamado madaxweyne ku-xigeenka. Markaasna isla markiiba madaxweyne ku-xigeen ha loo doorto Puntland. Puntland jaaniska ay leedahay waa markuu Siciid dhoofo inay ka shaqeeyaan inuusan ku soo noqon. Hadday markaa diidaan, haddee.
Cidina cid aan rabin inay iscaawiso ma caawin karto. Annagu waa u sheegi karnaa say yeelayaan, laakiin gacanta inta qabanno meesha ma geyn karno. Gacanta inta qabanno meesha ma geyn karno. Waxaan ku khatimayaa kelmad dardaarana. Soomaaliyey, dalka waxaa ku socda weerar. Mar kasta oo Soomaalida, dowladda Soomaaliyeed ay achievement yar gaarto, weliba dhinaca security-ga, AMISOM lama ogola inay baxdo. Afgooye waxaa ka dhacay shir, waxaa la qaatay programkii la ohan jiray ATMIS. AMISOM waa la bedelay, 31-ga bishaanay ku eg tahay magacaas. Waxaa bilaabanaya ATMIS. Waxaa toos amarka u bixinaya taliyaha ciidanka Odawa. Isagay hoos tegayaan kulligood, isagaa amarka bixinaya meesha la aadayo iyo kulli isagay soo hoosgelayaan. Meeshii ay ahaayeen ciidan ka madax bannaan oo iyagoo nabadgelyada iyaga loo daba fadhiyo, arrintaasi way wareegtay. Dowladda Soomaaliyeed waxay ka shaqaysay inay arrintaa ka takhallusto. Mar kastoo marka arrintaa ay u dhaqaaqdo Soomaalidu, waxaa bilaabanaya qaraxyo, waxaa bilaabanaya political conflict. Dad shaqaale ah oo kiraysan oo isku xiran oo Sahan niman la yidhaahdo oo waddanka laga mamnuucayo, Matt Bryden nin la yidhaahdo oo musiibo qaba, af Soomaaligana yaqaan, shaqaalo tiro badanna haysta oo koox ah oo yar yara, kuwa Garowa jooga, Garowe Online baa ka mid a, waxaa ka mid a kuwa Muqdisho jooga, waxaa ka mid a ama Xamar ka shaqeeya, gabdho iyo rag Waare iyaa ka mid a, Sahan Research, NGO-yada, ma garanaysaa, waxaa ka mid a yacni dad uun qabaanqabahoo yaacay, Heritage waxaa ka mid a, kuwa noocaasoo tiro badan baa markiiba afka isqabsanaya. Waxaa la bilaabayaa buuq coordinated, hadal isku mid ah baa wuxuu ka soo wada baxayaa 100 qof oo kala nooca. Kuwa Garowe jooga shaqaale ka ah waxaa ka mid a Garowe Online baa ka mid a, waxaa ka mid a mid xalay aan arkayay Twitter uu soo qoraya, Salwe la yidhaahdo. Waxaa ka mid a, waa badan yihiin, waa bad. Laakiin waxaan idiin sheegayaa inay yihiin naftii ugu dambeysay baa ku jirta, naftii ugu dambeysay. Waxaa dhacay doraad naag Tina la yidhaahdo oo Estonia ka timi oo European Unionka matasha baa waxay soo qortay Twitter ay ku eedeynayso dowladda qaraxii ka dhacay, gabadhii dilkeedii bay gaar ugu eedeynaysaa dowladda. Waxay leedahay political assassination camal bay ka dhigaysaa, politically motivated buu ahaa bay leedahay. Twitterkii baan u jawaabnay, waa report garaynay, mass reporting baan ku samaynay, waana u jawaabnay. Jawaabo tiro badan baa lagu bombard gareeyey, waa delete gareeyeen. Meesheedii ku jiraa, Twitterkeygu ku jiraa, way delete garaysay intay hayn kari weyday. Waxaa macnaheedu yahay haddii aad iska aamustaan waxba idiin shaqayn mayaan, laakiin haddii aad ka jawaabtaan, qof kasta oo dibadda waddankiina ka soo weerara ay jawaab idinka hesho oo 100 qof, 500 oo qof, 1000 qof ay u jawaabto, adkaysan kari maayaan, ma adkaysan karayaan, waa cararayaan, dibadday ku dhacayaan. Marka dalkiina difaacda, yaan qabiil iyo qabyaalad inta laydinka buuxsho quruna aan laydinku ugaarsan. Waxaa laydinka dhaadhicinayaa dowladdaa dadka laysa oo xildhibaan dishay. Imise xildhibaan baa dhintay xilligii Xasan Sheekh? 14 xildhibaan baa dhintay inta la hubo. Nambarka aan hubo oo magacyadiisa akhriyey 14 wey. Intooda badanna critic bay ahayn. Waxaa ka badan wariyeyaasha, dadka kaloo cuqaasha ah oo kasoo horjeeday dowladda. Dagaalaa ka dhacay Mudugtaas iyo ka dhici jiray political ah, ma garanaysaa? Waagii baa ugu dambeysay. Marka dowladdaanu dowladdii ka horreysay si kasta uga fiican. Haddii dhiigdaadin iyo qarax iyo Al-Shabaab la shaqaysi la yidhaahdana, midaasaa madaxtooyaday ka dhex shaqayn jireen. Marka yaan laydin waalin oo qalbadda laydinkaga ciyaarine, dalkiinu meel fiican buu ku socdaa, difaacda. Oo markaa aragtaan waxaas dadka qoraya iyo waxaas dadka ku hadlaya, yaan qabiil laydinku beerlaxawsan, toos u diida. Cidday doonaha adeerkaa hadduu dhalay ka kacdha. Dalku markaa waa badbaadaya. Haddii kale, haddee dalku yuu idinka burburin, dalku yuu idinka burburin. Khayr badan baa idiin rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.